Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistaa Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame oo kamid ahaa golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, baarlamaankii koowaad. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Gacanka xaq daran ayaa dishay, sida hadda la isoo sheegay oon warbixinta ku helayo, isagoo kasoo baxay masaajidka oo gurigiisa ku dhow. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariista. Wuxuu ahaa nin aada u sharaf badan, nin yacni taqi diinka aada u wanaagsan ee shaqadiisa muxuu ahaa ayuu ahaa. Runtii xildhibaanada Hirshabeelle haldoorkooda ayuu kamid ahaa. Marka waxaan leeyahay Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame Allah u naxariista, muxuu ahaa ehelkii iyo qaraabadii, carruurtiisii, dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle Ilaahay samir iimaan ha ka siiya, kitaabkiisa midig Allah ka siiya, janatulfirdowsna Allah geliyo aclaa. Gacanka xaqdarna ayaa dishay, dhagarqabayaashii dhiigga ummadda banaystay ayaa caawa dilay, waktigiisana wuu dhammaaday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariista, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waayahay mudane guddoomiye, Allah u naxariistee Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame ma isbitaal inta la geeyey isagoo dhaawac ayuu geeriyooday mise isla goobtii lagu toogto ku geeriyooday?
Hadda daqiiqad ka hor ay soo gaartay, runtii waxaa la ii sheegay ninka isoo gaarsiiyey in lagu dilay muxuu ahay goobtiina ku geeriyooday ayuu ii sheegay, oo halkii una xabadaha yacni ay nimankii dhagarqabayaashii ay ku fureen uu ku dhintay. Marka runtii mar hadduu geeriyooday, ama dhaawac ha noqdo ama si kale ha noqdee, geerida unbaa ayaa xaq ah. Waxaan leenahay Allah u naxariista, waa geeri naxdinla runtii. Inta muxuu ahaay ka hartayna muxuu ahaa Ilaahay iyagana gadaashood ma fidneeyo, laakiin runtii waa geeri murugula ayaan dhihi karaa, nin qaali ah halkaa ku dhintay.
Waayahay, magaalada Jowhar waxay ka mid ahayd magaalooyinkii ugu amniga fiicnaa marka laga hadlayo deegaanada Hirshabelle. Muddooyinkanna waxaa ku soo kordhaya dilalka xildhibaanada, waa maxay sababta?
Runtii horta meel kasta dilkaas uu ka dhacaa, miyi iyo magaalo. Hirshabelle waa sax laguma aqoonin magaalada Jowhar, laakiin waxaan isleeyahay waktiga kala guurka ee doorashooyinka markii la gaaro, dee nimankaas waxaa in badan ay ka shaqeeyaan xasilooni darrada xilliga yacni ay siyaasadaha iskhilaafsan iyo ay jiraan muxuu ahay buuqa siyaasadeed. Runtii wax badan ayaa dhaca. Waxay isleeyihiin hadda maadaama doorasho laisku afgartiyo heer federaal iyo heer dowlad goboleed, madaxda ay isku afgarato, waxay isleeyihiin oo layidhi caasimadaha ayaa lagu qabanaya doorashooyin, ammaankana aada loo adkeyn doona. Waxay isleeyihiin hadda dadki inay un ay hordhac u laayaan ama ay kafikirayaan. Dadkaas waa dad muxuu ahay runtii dadka ugaarsada. Marka waxaan isleeyahay hadda caasimadaas muddo 4 sano ayaan kusoo shaqeynayna, wax dhibaato ah xildhibaana laguma dilin. Runtii intaan ka ogahay qof kaloo mas-uul laguma waxyeelaynin, laakiin hadda runtii bishii lasoo dhaafay iyo bishaanba hadda laba xildhibaan ayaa lagu dilay. Runtii waxaan isleeyahay waxaan dhihi karnaa waktigooda ayaa dhammaaday.
Waayahay, Allaha u naxariistee Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame, sidoo kale wasiiru dowlihii wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta ayuu ahaa. Inuu kusoo gabagabeynaya wareysiga, nin caynkee ayaad ku sifey lehed Allah u naxariistay xildhibaanka?
Dowladda Nuur Xaashi wuxuu ahaa nin oday ah, runtii dadka baarlamaanka ugu khayaarta buu kamid ahaa, dadka baarlamaanka ugu yani ugu toosan, runtii dastuurka iyo xeerka ummadda ay dhigatay in lagu dhaqmo jecel, nin aan yani fakirkiisa cidna kala hadlin ayuu ahaa. Runtii nin culamana wuu ahaa, nin runtii aad iyo aad u cibaado badan ayuu ahay Nuur Xaashi. Xilliga ay shirarka socdaan, waqtiga salaada haddii la gaaro, fasax ayuu qaadan jiray. Runtii nin wanaagiisa aan la soo koobi karin ayuu ahaa, akhyaar ah. Hadda khamiistii lasoo dhaafay ayuu halkaa ka tegay, in Xamar ayuu nala joogay. Marka runtii oo nin hadda un hal siyaasadeed lahoo doorashooyinkan waxaan runtii meesha u tegay ayuu ahaa. Marka niyo Nuur Xaashi nin la heli karaa muusan ahayn, nin qaali ayuu ahaa, sifooyinkiisa lama soo koobi karo. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay samar imaana ka siiyo.
Ma ahan xildhibaankii ugu horreeyey sida adiguba aad sheegtay ee Jowhar lagu dilo, iyadoo aan ognahay weli in cid loo maxkamadeeyay aysan jirin xildhibaankan ka horeeyey oo Jowhar lagu dilay. Wax fariina oo hay-adaha ammaankaad u diraysa ma jiraan?
Runtii waxaan leeyahay hay-adaha ammaanka oo maamulka gobolka ugu horeeyo iyo dhammaan booliiska iyo militariga meesha jooga iyo ciidamada AMISOM, waxaan ugu baaqayaa inay ammaanka adkeeyaan, inay mas-uuliyiinta la beegsanayo haldoorka ummadda waa inay ay ammaankooda ilaaliyaanna waan ugu baaqayaa. Qofkii waktigiisa gala wuu dhimanaya, laakiin dadaal ayaa nala amray inay dadaalaanna waa xawaay waa ku adkeynayaan, waan ugu baaqayaa hay-adaha sharci dejinta iyo kuwa fulinta inay ammaankooda aada u sugaan iyo dhammaan shacabka yacni runtii ay dhibaatada gaaraysa ayaan ugu baaqayaa. Ilaahay idankiisa waa maalin maalmaha kamid a ayaa cadaaladda loo keeni doonaa, ama adduunye ha noqoto ama aakhira ha noqoto.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistaa xildhibaan Nuur Xaashi Warsame oo kamid ahaa golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, baarlamaankii koowaad. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Gacanka xaq daran ayaa dishay, sida hadda la iisoo sheegay oon warbixinta ku helayo, isagoo kasoo baxay masaajidka oo gurigiisa ku dhow. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariista. Wuxuu ahay nin aada u sharaf badan, nin yacni taqi diinka aada u wanaagsan ee shaqadiisa muxuu ahaa ayuu ahaa. Runtii xildhibaanada Hirshabeelle haldoorkooda ayuu kamid ahaa. Marka waxaan leeyahay xildhibaan Nuur Xaashi Warsame Allah u naxariista, muxuu ahaa ehelkii iyo qaraabadii, carruurtiisii, dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle Ilaahay samir iimaan ha ka siiya, kitaabkiisa midig Allah ka siiya, janatulfirdowsna Allah geliyo aclaa. Gacanka xaqdarna ayaa dishay, dhagarqabayaashii dhiigga ummadda banaystay ayaa caawa dilay, waktigiisana wuu dhammaaday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariista, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waayahay mudane guddoomiye, Allah u naxariistee xildhibaan Nuur Xaashi Warsame ma isbitaal inta la geeyay isagoo dhaawac ayuu geeriyooday mise isla goobtii lagu toogto ku geeriyooday?
Hadda daqiiqad ka hor ay soo gaartay, runtii waxaa la ii sheegay ninka isoo gaarsiiyey in lagu dilay muxuu ahay goobtiina ku geeriyooday ayuu ii sheegay, oo halkii un xabadaha yacni ay nimankii dhagarqabayaashii ay ku fureen uu ku dhintay. Marka runtii mar hadduu geeriyooday, ama dhaawac ha noqdo ama si kale ha noqdee, geerida unbaa ayaa xaq ah. Waxaan leenahay Allah u naxariista, waa geeri naxdinla runtii. Inta muxuu ahaay ka hartayna muxuu ahaa Ilaahay iyagana gadaashood ma fidneeyo, laakiin runtii waa geeri murugula ayaan dhihi karaa, nin qaali ah halkaa ku dhintay.
Waayahay, magaalada Jowhar waxay ka mid ahayd magaalooyinkii ugu amniga fiicnaa marka laga hadlayo deegaanada Hirshabelle. Muddooyinkanna waxaa ku soo kordhaya dilalka xildhibaanada, waa maxay sababta?
Runtii horta meel kasta dilkaas uu ka dhacaa, miyi iyo magaalo. Hirshabelle waa sax laguma aqoonin magaalada Jowhar, laakiin waxaan isleeyahay waktiga kala guurka ee doorashooyinka markii la gaaro, dee nimankaas waxaa in badan ay ka shaqeeyaan xasilooni darrada xilliga yacni ay siyaasadaha iskhilaafsan iyo ay jiraan muxuu ahay buuqa siyaasadeed. Runtii wax badan ayaa dhaca. Waxay isleeyihiin hadda maadaama doorasho laisku afgartiyo heer federaal iyo heer dowlad goboleed, madaxda ay isku afgarato, waxay isleeyihiin oo la yidhaha caasimadaha ayaa lagu qabanaya doorashooyin, ammaankana aada loo adkeyn doona. Waxay isleeyihiin hadda dadki inay un ay hordhac u laayaan ama ay kafikirayaan. Dadkaas waa dad muxuu ahay runtii dadka ugaarsada. Marka waxaan isleeyahay hadda caasimadaas muddo 4 sano ayaan kusoo shaqeynayna, wax dhibaato ah xildhibaana laguma dilin. Runtii intaan ka ogahay qof kaloo mas-uul laguma waxyeelaynin, laakiin hadda runtii bishii lasoo dhaafay iyo bishaanba hadda laba xildhibaan ayaa lagu dilay. Runtii waxaan isleeyahay waxaan u dhihi karnaa waktigooda ayaa dhammaaday.
Waayahay, Allaha u naxariistee xildhibaan Nuur Xaashi Warsame, sidoo kale wasiiru dowlihii wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta ayuu ahaa. Inuu kusoo gabagabeynaya wareysiga, nin caynkee ayaad ku sifey lehed Allah u naxariistay xildhibaanka?
Dowladda Nuur Xaashi wuxuu ahaa nin oday ah, runtii dadka baarlamaanka ugu khayaarta buu kamid ahaa, dadka baarlamaanka ugu yani ugu toosan, runtii dastuurka iyo xeerka ummadda ay dhigatay in lagu dhaqmo jecel, nin aan yani fakirkiisa cidna kala hadlin ayuu ahaa. Runtii nin culamana wuu ahaa, nin runtii aad iyo aad u cibaado badan ayuu ahay Nuur Xaashi. Xilliga ay shirarka socdaan, waqtiga salaada haddii la gaaro, fasax ayuu qaadan jiray. Runtii nin wanaagiisa aan la soo koobi karin ayuu ahaa, akhyaar ah. Hadda khamiistii lasoo dhaafay ayuu halkaa ka tegay, in Xamar ayuu nala joogay. Marka runtii oo nin hadda un hal siyaasadeed lahoo doorashooyinkan waxaan runtii meesha u tegay ayuu ahaa. Marka niyo Nuur Xaashi nin la heli kara muusan ahayn, nin qaali ayuu ahaa, sifooyinkiisa lama soo koobi karo. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay samar imaana ka siiyo.
Ma ahan xildhibaankii ugu horreysay sida adiguba aad sheegtay ee Jowhar lagu dilo, iyadoo aan ognahay weli in cid loo maxkamadeeyay aysan jirin xildhibaankan ka horeeyey oo Jowhar lagu dilay. Wax fariina oo hay-adaha ammaankaad u diraysa ma jiraan?
Runtii waxaan leeyahay hay-adaha ammaanka oo maamulka gobolka ugu horeeyo iyo dhammaan booliiska iyo militariga meesha jooga iyo ciidamada AMISOM, waxaan ugu baaqayaa inay ammaanka adkeeyaan, inay mas-uuliyiinta la beegsanayo haldoorka ummadda waa inay ay ammaankooda ilaaliyaan waan ugu baaqayaa. Qofkii waktigiisa gala wuu dhimanaya, laakiin dadaal ayaa nala amray inay dadaalaanna waa waxawaay waa ku adkeynayaan, waan ugu baaqayaa hay-adaha sharci dejinta iyo kuwa fulinta inay ammaankooda aada u sugaan iyo dhammaan shacabka yacni runtii ay dhibaatada gaaraysa ayaan ugu baaqayaa. Ilahay idankiisa waa maalin maalmaha kamid a ayaa cadaaladda loo keeni doonaa, ama adduunye ha noqoto ama aakhira ha noqoto.